Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaadka u jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodka iyo Koonfurta Hindiya. Aan uga hadalno mawduuceenana waxaan ku bilaabanaynaa filimka Raaka oo Allu Arjun hogaamiyaha uu ka yahay. Saaxiibayaal, waxaa jiray waqtiyo aan idiin soo gudbinaya in Shah Rukh Khan filimkan muuqaalka miya uu ku leeyahay filimkan. Markii jadwalka filimka Kingi markii lagu soo duubayo dhankaas iyo Mareykanka ayaa lagu soo duubi doonaa Mareykanka, jadwalka muuqaalka uu ku leeyahay filimka King, filimkan Raaka Allu Arjun. Warbixinadaas oo dhan hadda, saaxiibayaal, waxaa la dhahay waa wax kama jiraan. Haddaba shabakada lagu magacaabo Bollywood Hungama ayaa arrimahan u kabagashatay. Markii u kabagashatay ay dhuuxday dad lagu kalsoon yahay oo tiimka Raaka ka mid ah ee wareysatay, waxaa soo baxday in Shah Rukh Khan wax muuqaal ah uusan ku lahayn filimka lagu magacaabo Raaka. Waa sax, Allu Arjun iyo Shah Rukh Khan xiriir wanaagsana ka dhexeeyo, Atlee iyo Shah Rukh Khan xiriir wanaagsan ayaa ka dhexeeya, laakiin waxaa lagu soo waramaa dadka warbixinada aan kasoo xiganayn oo kasoo xiganayn sida Bollywood Hungama, waxay sheegayaan hal maalin xataa Atlee in uusan Shah Rukh Khan uu kusoo hadal qaadin. Keliya markii filimka lasoo bandhigayay Raaka ayaa, markii muuqaalka koowaad ee Raaka, posterka Allu Arjun markii lasoo bandhigaya Raaka, ayaa SRK comment ka baxsada bis, waana laisku ammaanay meeshaasaa, labada dhinac laisku ammaanay, waana lagu kala tegay. Laakiin wixii ka dambeeyay wax wada hadal ah ama muuqaal inuu ku leeyahay Shah Rukh Khan filimkan Raaka ma aysan jirin, saaxiibayaal. Marka hadaladii maalmahan oo dhan la isla kacayay waxay noqdeen wax kama jiraan. Shabakada lagu magacaabo Bollywood Hungama waxay leedahay SRK wuxuu ku mashquulsan yahay Kingi, Atleena wuxuu ku mashquulsan yahay Raaka, Allu Arjunna Raaka ayuu ku mashquulsan yahay. Sidaa darteed markaa saddexdan qofba ma aysan isku imaanin. Warbixino qaar xataa waxay sheegayaan Allu Arjun ayaa filimka Kingi muuqaal kooban kula iyada, xataa warbixino noocaasa waa ay jireen, laakiin hadda waxaasoo dhan wax kama jiraan waaye. Shah Rukh Khan marka filimkiisa King ayuu ku gaabsaday, Allu Arjunna wuxuu ku gaabsaday filimkiisa Raaka. Saaxiibayaal, dhinaca kale ciwaanada kale waxaa ka mid a, saaxiibayaal, hadda aan idinla soo wadaagi karo ninka lagu magacaabayo Johnson Sanjay, saaxiibayaal, oo podcast laga wareysanayay ayaa wuxuu tilmaamay filimka oo ugu jecel yahay filimada Hindiga ah ayuu soo bixiyay, saaxiibayaal, ama uu ka hadlay asagoo podcast laga wareysanayo kana hadlayo filimkiisa Sigma oo Sanjay Kishan hogaamiye oo ka yahay. Haddaba ninka lagu magacaabo Johnson Sanjay dhowaan ayuu kusoo biiray saaxadda fanka Tamil Nadu, wuxuuna kaga soo galay dhanka agaasinka filimada Tamiil. Sidaa darteed marka ninkan odaga podcast ayaa lagu wareysanayay filimo fara badan, jilaayaal fara badan ayaa laga wareystay. Waxaa la dhahay, "Filimkaaga adiga aada ugu jeceshahay oo Hindiga ah oo aan kaa dhammaanin sheeg." Wuxuu dhahay waa KGF, waa filim dhammaystiran uu dhahay dhinac walba. Waxaa jirto yidhi mararka qaar filim markaa qeyb koowaad aa ka sameynaysid, qeybta labaad dayacaad ayuu yeelan karaa oo qeybtii koowaad kama saameyn badnaan doonto. Laakiin waxaa dhacday KGF 2 markii la sameeyey iyo KGF 1 waa isla tabtii KGF 1 oo dhahay, waxba lagama qaldin. Siduu u socday straightka wadada KGF uu ku socday qeybtii koowaad ayaana qeybta labaad la maray. Sidaa darteed marka wuxuu dhahay waa dhif iyo naadir director wadadii uu kasoo bilaabay inuu si saxan oo u maro, waa dhif iyo naadir ayuu yidhi. Marka KGF wuxuu dhahay iyo Yashba favorite ayay yihiin, waa filimada filimka aan ugu jeclahay filimada Hindiga markii la dhaho waa filimka KGF ayuu yidhi. Yashna wuxuu dhahay waa superstar caalami ah oo si tartiib tartiib ah madaxa usoo qaaday ayuu dhahay. Hadeertaana ciwaankiisana waad aragtaan ayuu yidhi, Toxic si aan inaba aan caadi yahayn ayuu u kala kacsan yahay. Marka waxa waa ninka odaga ahay aabihiis wuxuu ka xigsaday Yaashoo ka xigsaday meeshuu ka dhihi lahay ani aabahe maadaama actor uu yahay, aabahe ayaa favorite ii ah filimada uu sameeyey inuu dhaali rabo mogtaa. Saaxiibkaa wuxuu dhahaa bal aniga Yash filimkiisa KGF ayaa aniga wuxuu ii yahay favorite ayuu yidhi, saaxiibayaal. Wiilkaana filimkiisa waxaa la daawanaa 7da Agoosto, saaxiibayaal, ee filimkiisa Sigma, sorry saaxiibayaal, waxaa la daawanaa 30ka Agoosto ayaa filimka la daawanaa, saaxiibayaal, Sigma oo Sandeep Kishan oo hogaamiye oo ka yahay. Dhinaca kale ciwaanada kale waxaa ka mid a, saaxiibayaal, Khaliifa filimka lagu magacaabayo oo Prithviraj Sukumaran hogaamiyaha uu ka yahay. Posterkan, new posterkan ayaa soo dhacay. Tiimka iskale filimkana waxay ku adkaysteen 20ka Agoosto ayaa filimkan la daawanaa, ayadoo aan ognahay 20ka Agoosto filimka Dulquer Salmaan I Am Game goosgoos laga soo bandhigay. Haddana Malayalamka waxay leeyihiin Dulquer Salmaan filimka oo wato waa Telugu, ma aha Malayalam. Sidaa darteed annaga filim Malayalam ah ayaa.
Ayaan rabnaa, luqadda Malayalamka lagu duubay ayaan u baahanaa. Prithvi hanaga teginaa la taaganya ilaa hadda. Prithvi shaki shakiyaa ku jira, laba labeen. Filimkiisa goosgoos ilaa hadda ma uusan kasoo bandhigay, ma uusan kasoo bandhigin. Cabsi cabsiyaa ku jirto, ma baxdaa, ma joogtaa, ma baxdaa oo isdhahoyaa. Sidaa darteed marka ilaa iyo hadda tiimka filimka waxay ku adkeysanayaan 20-ka Agoosto in filimkan la daawan doono. Ilaa iyo haddana goosgooskiisa lama hayo, saaxiibayaal. Prithvi marka dhowaan inuu soo bandhigo ayaa macquulah goosgooska filimkiisa. Dhinaca kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, oo aan hadda aan idinla soo wadaagi karo, ninka lagu magacaabayo Bhushan Kumar oo ah soo saaraha filimka lagu magacaabayo Spirit oo Prabhas hogaamiyaha uu ka yahay ayaa taageerayaasha Prabhas niyadda u qaboojiyay, saaxiibayaal. Asagoo ka hadlayo filimka Spirit wuxuu dhahay: "Waxaan tegay setka, waxaan tegay istuudiyaha, waxaana soo daawaday muuqaaladii la duubay filimka Spirit. 70% ayaa la duubay ilaa iyo 60%," ayuu dhahay. Kadibna wuxuu dhahay: "Filimka inta la duubo markii aan daawado, wax indhaha laga qarsan karo haba yaraataa malahow," dhahay. "Prabhas oo askari jilaayo innaba caadi maaha," dhahay. "Prabhas oo gangster jilaayo, Prabhas oo boqortooyo jilaayo, Prabhas oo jeceyl jilaayo, Prabhas oo action jilaayo waan aragnay. Laakiinse," wuxuu yidhi, "Prabhas doorka askariga uu sameynayo wax indhaha laga qarsan kara maa. Sandeep Reddy Vanga cimaamad ku tuur waayuu yidhi. Prabhas iyo taageerayaashiisa maqsuud waayuu dhahay. Haddii filimka Fauji oo burburo, Raja Saabna oo inkasoo burburay, waxaad niyadda ku degsan doontiin," uu dhahay, "filimka Spirit waxaa meesha ku jiro iyo sida loo agaasimo Prabhas iyo sida loo present gareeyey Prabhas," wuxuu yidhi, "wax inaba aan caadi ahayn waaye. Ogaadanuu yidhi, Prabhas laba wuxuu ku matalaa, Prabhas wuxuu ku matalaa hal dooroo dhahay. Halka doorna laba sheeke ayuu leeyahay. Midna waa mid dhibana ah oo xabsi ku jiro, midna waa mid askari ah oo awood badan," ayuu dhahay. Micnaha laba door ma ahaya, waa laba sheeko, waa halkii Prabhas laakiin waa laba sheeko waaye. Isagoo xabsi ku jiro iyo isagoo askariya ayuu filimka uu ku matalaa. Sidaa darteed marka labada sheeko waxaa la leeyahay markii uu xabsiga ku jiro indhahaba lagama qaadi karo Prabhas ayuu leeyahay. Siduu u xanaaqsan yahay, siduu u karkarsan yahay, qof meel fadhiya iyo qof taagan intaba waa gariira markuu Prabhas ay arkaan lagulahaa agaar maxuu ninkaa waa xayeysiiyey. Bhushan Kumar filimka asaa soo saara ka eh, asaa iskale inuu wixiisa xayeysiisto wuu ku qasban yahay, qasab waaye. Marka taageerayaasha Prabhas iyo dadka filimada jecel ah la rabaa wixii in laga gado. Sidaa darteed marka wuxuu leeyahay Spiritadaa soo socdo, siduu magaca Spirit u yahay oo filimkama Spirit uu yidhi si oo Prabhasna Spirit u yahay. Marka ha moogaaninuu yidhi, wax yar hala isugu yidhi, dhowaan ayaa heli doontiin. Dhinaca kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, dhalashada Mahesh Babu ayaa fooda nagu soo hayso, ninkaa lagu magacaabo superstarka Varanasi wado. Haddaba baraha bulshada waxa isdaba ordaya waa yaabee: "Where is the teaserka Prabhas? War goormee heleynaa teaserka Prabhas? War waay sabab Rajamouli maxaa dhacay?" Waxa isdaba ordooya hadallada, sawirada lasoo qaadanayo Varanasi innaba caadi ma aha. Haddaba saaxiibayaal, warbixinada aan helayno waxay sheegayaan, sida Telugu Jatralu aan ka helayno, 9-ka Agoosto markii la gaaro dhalashada Mahesh Babu waaye. Sidaa darteed wax teaser la yidhaahdo ma jiraayo, laakiin kaarta cusub ayaa jirto, poster ama boor cusub ama sawir cusub oo Varanasi ah oo Mahesh Babu laga soo bandhigayo ayaa jirto. Intaas keliya aa niyadda loogu dhisaa tiimka Mahesh Babu, waa sida hadda xogaha aan ku helayno. Jatralu waxay leedahay Rajamouli uma diyaarsano waqti uu teaser oo ku sameeyo. Jadwalka dhamaystirkiisa ayaa kaabiga ku hayo, waana jadwalka ugu dambeeyey. Sidaa darteed markaa inuu mashquulo ma doonayo. Varanasi iyo Mahesh Babu iyo Rajamoulina waxay go-aan ku gaareen sida Priyanka Chopra kaartada posterka looga soo bandhigay dhalashadeeda oo kale ayaa poster holac ah ninka lagu magacaabo Mahesh Babu laga soo bandhigi doonaa 9-ka Agoosto markii la gaaro, saaxiibayaal. Asxaabi, marka mawduuceena halkaas ayuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.